Ma doonaysaa inaad hesho baasaboor cusub oo kuu fududeeya socdaalkaaga caalamka? Ma aha la yaab oo dad badan ayaa raadiya jinsiyad labaad iyaga oo maalgelin ka sameynaya qaar ka mid a dalalka. Dalal dhowr ah ayaa siiya dhalashadooda maalgashatada doonaysa inay helaan jinsiyad cusub, waxaana loo maraa hanaan shuruud ku xiran tahay. Inkastoo dalalka ka siman yihiin adeegan, haddana waxaa lagu kala duwan yahay faa'iidada usoo laabanaysa qofka. Waxaa kale oo aan laga midaysnayn waqtiga ay qaadanayso bixinta dhalashada. Haddaba Raadiyo Himilo ayaa halkan kuugu soo bandhigaya 10-ka dal ee ku siin kara jinsiyadooda haddii aad maalgashi ka samayso. 1, Dominica. Maalgashiga dalkan waxa uu ka bilaabanayaa $100,000. Baasaboorka ayaad ku tegi kartaa 128 dal adiga oo aan qaadan dalku gal. Waxaa xusid mudan inaysan jirin canshuur daqli ah oo laga qaado dadka aan dhaladka ahayn. 2, Antigua iyo Barbuda. Waa dal madax bannaan oo dhaca halka ay ku kulmaan Atlantikada iyo Karibiyaanka. Maalgashiga ayaa ka bilaabanaya $200,000. Jinsiyadda ayaa ku ogolaanaysa inaad booqato 130 dal adiga oo aadan qaadan dalku gal. 3, Grenada. Haddii aad maalgashi ku kacaya $200,000 ka samayso dalkan, waxay u badan tahay inaad helayso jinsiyad cusub. Dhalashada Grenada ayaa lagu tegi karaa 110 dal iyadoo qofka uusan dalban dalku gal. 4, St Kitts iyo Nevis. Maalgashiga ayaa ka kacaya $250,000. Adiga oo aadan qaadan dalkugal ayaa tegi kartaa 130 dal. Ma jiro canshuur la saaro daqliga ama dhaxalka. 5, Portugal. Dalkan dhaca koonfurta Yurub ayaa ku siinaya dhalashadiisa haddii aad ka samayso maalgashi ka bilaabanaya $419,000. Jinsiyadiisa ayaa kuu sahlaysa booqashada dalalka Yurub oo dhan adiga oo aadan u baahan dalkugal. 6, Mareykanka. Maalgashiga dalkan ayaa ka bilaabanaya $500,000. Si qofka loo siiyo dhalasho Mareykan ah, waxaad ku noolaan kartaa gobol kasta. 2 sano gudaheed ayaa lagugu siinayaa jinsiyadda. 7, Bulgaria. Haddii aad doonayso dhalashada dalkan, waa inaad abuurto maalgashi ka bilaabanaya $612,000. Baasaboorka Bulgaria ayaad ku tegi kartaa 140 dal keliya. Waxaa jira canshuur aan badnayn. 8, Canada. Maalgashiga ayaa ka bilaabanaya $640,000, waxaana lagu siinayaa baasaboorka dalka iyo daryeel caafimaad oo joogto ah. 9, Qubrus. Haddii aad doonayso inaad hesho dhalashada dalkan, waa inaad samaysaa maalgashi dhan $2.4 milyan. Jinsiyadiisa ayaad ku tegi kartaa 150 dal. Waxaa jira fursado waxbarasho iyo nolol wanaagsan. 10, Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ku jira kaalinta 10aad. Maalgashiga dalkan ayaa ka bilaabanaya $2.6 milyan. Dhalashadiisa ayaad ku tegi kartaa 170 dal adiga oo aadan qaadan dalku gal. Waxaa jira fursado ganacsi oo waaweyn.